Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa toddobaadii ka hor maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC waxay soo saartay go'aan lagu soo qabanayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant iyo abaanduulaha Kataa'ib Ulqasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Haddaba su'aalo badan ayaa waxay ku gadaaman yihiin habkii loo fulin lahaa go'aanka marka ay timaado dhanka Israa'iil, iyadoo qaar ka mid a waddamada reer galbeedka ee Israa'iil gardaadiya ay si cad u sheegeen go'aankan in ay ka hor imaan doonaan. Maraykanka ayaa ugu horreeya, sidoo kale Jarmalka ayaa isna geeska geliyey go'aanka ka soo baxay maxkamadda. Faransiiska oo markii hore labaclabac sameeyey ayaa markii dambe mowqifkiisa wuxuu ka dhigay inuu ka hor yimaado tilabadaasi maxkamaddu ay soo saartay. Laakiin khubarada waxay leeyihiin fulinta go'aankan ayaa hadda wuxuu noqonayaa mid rasmi ah oo ilka yeeshay, macnaha ay tahay in dardar ay gelayso sidii loo fulin lahaa go'aankan. Waxaana arrintan ay ku noqonaysaa baa laleeyahay tijaabo iyo xujo adag waddamada reer galbeedka ee ku andacoon jiray in ay ilaaliyaan qiyamka xuquuqda aadanaha iyo weliba qawaaniinta caalamiga ah. Israa'iil oo loo haysto dembiye culus oo inta badan ay ku taageerayaan Maraykanka Qasa, sida khubaradu ay leeyihiin, ma waxay noqon doontaa in lagu kala tago maxkamadda, mise waxay noqonaysaa in la fuliyo go'aankan oo Netanyahu la horkeeno maxkamadda dembiyada dagaalka ee Heeg? Khabiir arrimahani ka hadlay iyo waxa uu sheegay iyo xogta oo soo qufay ayaa anaguna idinla wadaagaynaa. Iyo soo dhowaada daawadayaal.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa soo akhriyey warbixintan qadkana ku jira. Maxamed, bal hadda inooga waran qabiirkan waxa uu sheegay.
Maxamed Alnawani oo ah khabiir ku takhasusay qawaaniinta caalamiga ayaa sheegay in waraaqda lagu soo xirayo ee mas-uuliyiinta uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii difaaca uu shaqada ka eriyey Yoav Gallant ayaa waxa ay hadda wajigabaxnimo ku keenaysaa waddamadii taageerayey Israa'iil. Waxaana muuqata buu leeyahay inay caqabad weyn ay hor taallo waddamada taageeraya, maadaama ay hadda socoto in la meel mariyo sidii go'aankaasi uu ilka ku yeelan lahaa. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ninka mas-uulka ka ah arrimaha xuquuqda aadanaha ee waddanka Morocco, Maxamed Alnawaami, uu sheegay in go'aanka maxkamadda ay gaartay uu yahay meeshii ugu muhiimsanayd ee maxkamaddaasi go'aankii ay gaartay ee taariikhiga ah ee ka dhanka ah dembiyada waaweyn ee Israa'iil gashay ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta. Waxa uuna sheegay hadda ayaa waxaa la isugu yimid buu yidhi runta. November 21-keedii maxkamadda dembiyada caalamiga ah waxa ay soo saartay waraaq lagu soo xirayo Netanyahu iyo Gallant oo lagu eedeeyey inay galeen dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bini aadanimada.
Iyadoo weli uu socdo oo ay ku indha adeegayso Israa'iil in ay waddo dembiyada naxasuuqa ee ka dhanka dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza. Marka la fiiriyo, buu yidhi, go'aanka ay maxkamaddu gaartay, ma jirto maxkamadda inay boliis leedahay, hase ahaatee xubnaha wadamada ka ah ayaa qaanuunka waxa uu saarayaa mas'uuliyad ah haddii uu wadamadooda ay soo galaan dad eedeysanayaala sida Netanyahu iyo Grant in ay soo xiraan oo ay maxkamadda usoo gacangeliyaan si loo maxkamadayo.
Waa gartay. Khabiirku go'aankan ayuu sidoo kale ka hadlay. Marka muxuu ku sifeeyey soo qabashada Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga?
Khabiirkan Nawami waxa uu sheegay in warqadan xarigga ah ee ka dhanka labadaasi nin ay saameyn weyn yeelanayso xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo waddamada Carabtana. Waxa ay noqonaysaa mid culays weyn ku ah waddamada Carabta iyo wejigabaxnimo shacabkooda, maadaama maxkamadda dembiyada caalamigeed ay soo saartay qaanuun lagu soo xiraya raggan. Waxaad moodaa haddii ay dhulkooda yimaadaan ta xiraan, waa inay wareejiyaan dadkaasi sida ku xusan qawaaniinta caalamiga ah. Waxaa kale uu tilmaamayaa in mid ka mida go'aamadan lagu soo saaray amarkan taariikhiga ah ee maxkamadda dembiyada caalamiga ayaa waxa uu u dhigan yahay in la joogo taariikhda meeshii lagula xisaabtami lahaa gardarrada joogtaada ah Israa'iil ku qaado dadka Falastiiniyiinta oo ay ku leyso. Wadamada gobolka Bariga Dhexe iyo dhinacyo kale ayaa fariimo isu diraya oo heerar kala duwana. Waxaana muuqata in hadda shakhsiyaadka la eedeeyey in ay soo xirayaan haddii dhulkooda meel ka mida ay soo istaagaan labadan mas'uul 124-ka dal ee ansixiyey qaraarka maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Israa'iil marka waxaad moodaa marka la fiiriyo indhaha beesha caalamka inay tahay dowlad argagixiso ah oo laysa dumarka iyo caruurta, gashana dembiye waaweyn oo ciqaabtiisu ay tahay in ay wax ka qabato maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Xasuuqa iyo dembiyada ka dhanka bini'aadanimada iyo gardarrada joogtada ah iyo dembiyada dagaalka ayuu khabiirkan Marookaanka ku sheegay Israa'iil muddo badan ayay ku fakatay, hadda waxaa la joogaa markii lagu xisaabin lahaa. Marka la fiiriyo cawaaqibka ka imaanaya go'aanka ayaa Alnawami waxa uu ku sheegayaa go'aankani in uu leeyahay saameyn xag siyaasadeed iyo xag ammaan iyo xag dhaqaale, taasoo saameyn ku yeelanaysa ama isbeddel ku keeni doonta danaha dadka Falastiiniyiinta ah markii ugu horreysay. Waxa ayna bilow u tahay sidii lagu soo xalin lahaa iska caabinta ay marinka Gaza ka socota iyo koonfurta Lubnaan. Waxay kaloo guul usoo hoyanaysa tahay ururada xorriyaddooda iyo madax banaanidooda u dagaalama ee ku sugan Ciraaq iyo Yeman. Waxaana muuqata tallaabadani hadda siday u socoto in ay wajagaxnimo dareemayaan dhinacyada Israa'iil taageeraysa, maadaama Israa'iil dadka taageeraya ay soo yaraanayaan.
Waa gartay. Dhinacyada wejigabax bay dareemayaan baa tiri. Sida khabiirka uu leeyahay, gudaha Israa'iil arrintan maxay uga macno tahay?
Khabiirkan ayaa waxa uu tilmaamayaa go'aanka waxaa laga yaabaa inuu si guraacan siyaasadda Israa'iil u saameeyo iyo bulshada Israa'iil. Waxaa sii kordhaya in bulshada ay sii kala burburto Israa'iil gudaheeda ah, kalana qaybsanto go'aankan maxkamadda dembiyada caalamiga ah, gaar ahaan golaha wasiirada. Qawaaniinta caalamiga ah, khabiirkan ku takhasusay waxa uu leeyahay in la soo xiro mas'uuliyiintan waxa ay naafaynaysaa Netanyahu oo wax dhaqdhaqaaqa ma samayn karo asiga iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga, waxayna ka hor istaagaysaa in uu gaaro ama dul maro wadamada heshiiskan saxiixay maxkamadda dambiga caalamigana xubin ka ah. Waxaa muuqata in go'aankan ay gaareen, ayuu leeyahay ninkan khabiirka ah, maxkamadda ay gaartay inuu wejigabax weyn ku yahay wadamada taageera Israa'iil, hubkana siiya, qalabka militarina siiya. Haddii ay go'aansadaan inay sii wadaan taageeradaasi, waxay tusaale cad u noqonayaan in ay cadaaladda caalamka ay diyaar u tahay in ay la xisaabtanto Israa'iil. Marka la fiiriyo Dembiyada bini aadanimada ka dhanka ah iyo marka la fiiriyo dilka, baahida loo dilayo iyo dadka la rabo in guryahooda laga barakiciyo inay khatar weyn tahay. Arrintaasna cid indhaha ka qabsan karta ma jirto, awood kasta ay leedahay.
Waa gartay. Arrinka ku aadan fulinta qaraaradii horay maxkamadan loogu dhisay waddamadii saxiixay ee ka labalabaynaya ama aad mooddo inaysan ku dhiirinayn fulintiisa, muxuu qabiilku ka yiri?
Wadamada ansixiyey qaraarkan lagu aas-aasay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee loo yaqaano Rome Statute ama xeerka Rome ayaa khabiirkan waxa uu ku leeyahay wadamada reer galbeedka ee warqadahan saxiixay ama documentigan saxiixay waxaa waajib ku ah in ay mowqifkooda hore ay taageeraan, sida uu mas-uulkii u qaabilsanaa arrimaha dibadda iyo arrimaha siyaasadda Josep Borrell oo carabka ku adkeeyey markii uu xilka wareejinayey kuna wareejinayey Kaja Kallas maalintii Axaddi in maxkamaddan go-aankeeda uun ahayn mid siyaasadeed, waxaana waajiba in la xushmeeyo oo la meel mariyo, ayuu yidhi. Waxaa looga fadhiyaa wadamada Yurub marka inay qawaaniintan meel mariyaan. Caqabada kale ayaa waxay tahay, buu leeyahay, mowqifka Yurub waa inuu turjumaa inuu noqdo mid ka meel mara dhulka, sababtoo ah in ay soo xiraan wadamada heshiiskan saxiixay waajib saaran weeye sida ku qoran qawaaniinta caalamiga ah. Arrintaana ma noqon karto in laga sii aamusnaado. Muddo dheer ayaa laga aamusnaa, laakiin waktigaas hadda ugu dhammaaday. Waxaa kaloo uu xusayaa caqabada kale inay tahay meel marinta inay u baahnaan doonto in ereyada iyo go'aamada fal loo bedelo. Waa sida khabiirka hadalkan u dhigayo. Marka ay timaado waddankiisa Morocco, waxa uu yidhi qaraarkan waa uu saxiixay waddanka, laakiin weli ma uusan ansixin, sida khabiirka hadalka u dhigayo. Laakiin buu yidhi haddii dambiilayaashaas ay waddanka soo galaan, nidaamka cadaaladda ee Morocco waxaa looga baahan yahay sida dastuurka ku xusan in ay soo xiraan cid allaaliya ciddii geysata dambiye ka dhan ah bini aadanimada, sababtoo ah qaanuunka cid walba ayuu ka sarreeyaa, ayuu khabiirkan yidhi. Sanadkii 2020-kii ayaa Morocco saxiixday heshiiska maxkamadda dambiyada caalamiga, hase ahaatee weli lama ansixinin oo meel mar kama aha waddanka gudihiisa, laakiin waxa uu ku baaqayaa in xukuumadda ay mas-uuliyaddeeda gudato.
Waa gartay, waa yahay. Annagoo ku socona marka, Maxamed, qabiirka hadalkiisa, diidmada markay timaado waddamada Maraykanku ka mid yahay uu diiday go'aanka, ay diideen go'aankan, iyo weliba Israa'iil, muxuu ka sheegay?
Khabiirkan waxa uu leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil oo hadda aad moodo in go'aanka maxkamadda ka soo baxay ee ka dhanka ah ee cadaalad darrada ah ee lagu laynayo ama dembiyada waaweyn ee laga gelayo dadka Falastiiniyiinta ah, marka la fiiriyo dembiyadan bini aadamada ka dhanka ah sida ay u yihiin dembiye waaweyn aanan hore meel ay caalamka uga dhaceen aan la arag, ayaa saacadihii ugu horreysay go'aankan soo baxayba mowqifka Maraykanka iyo Israa'iil ay qaateen ayaa ah mid ay kaga soo horjeedaan maxkamadda. Khabiirka ayaa waxa uu sheegayaa marka Maraykanka iyo Israa'iil waxay isku dayeen inay yareystaan si aan hore loo arag go'aanka maxkamadda, weerarna oo ku qaadeen. Waxay dhaleeceeyeen xaakamadii maxkamadda, waxayna ku eedeeyeen inay argagixiso taageerayaan iyo yahuud naciibka. Khabiirka ayaa waxa uu sheegay mowqifka labadan dal ayaa waxa uu ka soo horjeedaa mowqifkii ay hore u qaateen wadamadaasi markii ay soo dhoweeyeen go'aamo ay maxkamaddani hore u qaadeen, markaasoo ka tarjumaysa danahooda. Netanyahu ayaa maxkamadda go'aankeeda weeraray, wuxuuna ku sheegay inuu yahay mid maran habaabin ah, maalin xunna ay u tahay taariikhda shucuubta adduunka. Laakiin dowladda Maraykanka madaxweynaheeda ayaa ku sheegay arrintaas inay tahay meel ka dhac in maxkamaddan ay go'aan saas qaadato. Waxa ayna Maraykanku muujiyey in si weyn uu barbartaagan yahay waddanka Israa'iil. Netanyahu ayaa hadda waxaad moodaa in uu go'aansaday inuu maxkamadda racfaan ka qaato dembiyada caalamiga ah, go'aanka lagu soo xirayo isaga iyo ninkii wasiirkiisii gaashaandhigga ahaa. Codsi ayuu dirsaday Go'aankan la xiriira in dib loo eego. Waxa ayna ku andacoonayaan in racfaankan uu ooda ka qaadi doono faahfaahin cusub oo la xiriirta go'aanka ay maxkamadda qaadatay ee lagu soo xirayo inuu ahaa mid khalada, iyadoo aanan sida ay hadalka u dhigeen aan la haynin waxyaaba xaqiiqa ah oo qaanuun ku salaysan. Laakiin dhabta meesha jirta ayaa waxay tahay, haddii maxkamadda aad racfaan ka qaadatid, xukunkeedana waa inaa ogolaataa.
Waa gartay. Waaya, ugu dambayntii marka, Maxamed, aan kusoo gabagabayno, sideedaba in la yidhahdo Netanyahu lasoo qabto iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil maxay uga macno tahay, buu leeyahay qabiirku, qadiyadda Falastiiniyiinta iyo dadka Falastiiniyiinta oo in muddo ahba rajo dhigay?
Khabiirkan ayaa wuxuu leeyahay mustaqbalka Falastiiniyiinta tilaabadan markay maxkamadda dembiyada caalamiga ay qaadhay waxa ay keentay rajo. Rajadaas ayaa waxay horseedaysaa in Falastiiniyiinta ay isxoreeyaan, xorriyaddoodana ay helaan. Waxa ayna noqonaysaa mid dhiiro gelisa dhammaan shucuubta xorta ah ee caalamka sidii cadaadis loogu saari lahaa xukuumadaha iyo dadka go'aamada gaara inay u hoggaansamaan qawaaniinta caalamiga ah, dadka Falastiiniyiinta ahna qadiyadooda ay taageeraan si ay cadaalad u helaan. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey baaq ah in la joojiyo taageerada loo fidinayo Israa'iil, nooc kasta ay tahay, mid military, mid siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed. Waxaana waajib ah in loo hoggaansado qawaaniinta caalamiga, lana joojiyo xasuuqa ka dhanka marinka Gaza iyo go'doominta xaaraanta ee lagu hayo Falastiiniyiinta, lana keeno, buu leeyahay, lana soo gaarsiiyo gargaar degdeg ah. Go'aanka maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa imaanaya iyadoo xeer ilaaliyihii Karim Khan uu bishii May bayaan uu soo saaray ku sheegay in uu rabo inuu mas'uuliyiintan soo xiro. Haddana waxaa muuqata in go'aankani uu noqonayo mid kama dambaysa, maadaama 150,000 oo Falastiiniyiina lagu dilay laguna dhaawacay marinka Gaza, oo 11 ka mid ah ay caruur yihiin. Arrintaasna ay tahay cadaalad darradii ugu ballaarnayd ee dadka Falastiiniyiinta soo wajahda. Golihii ammaanka ee Qaramadii Midoobay xeerkii uu soo saarayna ama qaraarkii uu soo saarayna la iska indhatiray, maxkamaddii cadaaladda caalamiga ahaydna go'aankeeda la iska dhantiray. Hadda waxaa la joogaa, buu leeyahay, masiibadan bini aadanimo ee Gaza ka jirta xilligii lasoo afjari lahaa.
Waa tahay, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo xogaha aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada oo ay tahay markii kuugu horreysay amaba aadan ku xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allahu goordhow soo geli doona. Nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay'adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer Ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.